Waxaan rabaa marka ugu horeysa, sida aad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysa qaybo badan. Waxay taabanaysaa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Waxaan rabaa runtii halkan laguma soo koobi karo dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Markaan ka hadlayno arrimaha la dagaalanka argagixisada, waxaa halkan maanta fadhiya taliyihii mas-uuliyadda igu wareejiya, Daahir Aadan Cilmi. Halkan taliska inta uu joogay waxaan bilownay operationkii la dhihi jiray Badbaado 1 iyo Badbaado 2, oo runtii asigoo dhexda maraya oo mas-uuliyadda igu wareejiyey. Howlgalladaas waxaad la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose barihii ugu muhiimsanaa amba buundooyinkii ugu muhiimsanaa ayay ahayd cadowga in looga saaro. Maalinta aan bilaabayna howlgalladaas waxaan ognahay cadowgu meesha ay joogeen, hal hal inaan u tilmaanno uma baahno. Maantayna laga soo bilaabo 2019-kii ilaa maalinta maanta oo 2023-ka marayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurta galay dhammaan goobihii uu gacanta ku dhigay. Dagaal wuu dhacayaa, dhimasho way dhacaysaa, laakiin kasoo bilow 19-kii howlgalladii bilown ilaa maalinta maanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel uu la wareegay ee mas-uuliyaddeeda uu kala muxuu ahay ii sheegay ka saaray nimanka argagixisada ee cadowga ay dib ugu soo laabteen ma jirto, ee maanta cadowga gacantiisa ku jirta runtii ma aanay dhicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xejiyey oo si buuxda u xejiyey dhammaan goobihii ay cadowga ka saareen. Taasna waxaan dhihi karaa waxay runtii ay dib noogu soo dhaweysay qaluubta shacbiga Soomaaliyeed, oo runtii wacyigelinta naftirkeeda qayb ka ahaa sidii shacbigeena iyo ciidankeena aan isugu soo dhaweyn lahaynay. Taasina waxaan dhihi karaa qayb weyn ayay kalsoonida shacabka ka qaadatay. Buundooyinkii maalinkaa gacanta lagu dhigay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan isu socodka dalka muhiimadda gaarka ahay u laheeday, ciidamadii SNA ee maalintaas fadhiista ayaa fadhiya, ayadoo aanay jirin ciidan ajnabi oo ku gacan siinaya. Sidaasoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada idinma sheegayo, halkan kuma sharaxayo, dadka hadda halkan fadhiya uma sharaxayo. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa qaybo ka mida taabtay. Maanta waxaad ogtihiin fayskii koobaad ee la dagaalanka argagixisada meesha uu maraayo, cadowga looga saaray gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud qaybo ka mida, Mudug qaybihii uu cadowga uga sugnaa, gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana waqooyiga marka aan dhahno cadowga uu ku harsan yahay, argagixisadu ay ku harsan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud, oo sida uu idiin sheegay ee laba degmo ka kooban, muxuu ahaa ii sheegay taliyaha ciidanka lagu sheegay, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Sidaasoo kale waxaa argagixisadu waqooyiga markaan ka hadlayna ay ku sugan tahay buuraha Galgala, oo ayagana ka mid ah maamul goboleedka Puntland, oo ayagana aan isleeyahay insha Allahu tacaala haddii qaybaha ka socda Galgaduud ay dhammaystirmaan, dabcan loogama soo kala tegi doonaan isleeyahay jihada waqooyiga naga xigta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankiisa halkaas inay kasii wadaan taliyaasha cusub. Meel runtii maanta ay kasii wadi karaan ayay joogtaa. Fayska koobaad waxaad ogtihiin halkii uu ku gabagaboobay iyo meesha uu ku dhammaystirmay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday. Fayska labaadna diyaargarowgiisa halkan inaan ka tilmaano uma baahno, laakiin meelo aad iyo aad u wanaagsan taliyaasha yimidna aan uga warbixinay, ayaguna ay indheheera ku arki doonaan ayuu marooyaa.
Waxaa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dowladnimadeenna.
Iyo sida uu meelmarka u noqday dhaqanka qorisku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dowladnimadeenna curadka ah ama curdanka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Sareeyo Guuto Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wakhti adag u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argixisada. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Axmed Aadan Cali, oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u hoggaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood, waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta. Guulaha wax ku-oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado, iyadoo oo lagu talagelayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha hortabinta leh ee aan u dardaarmayo hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan maamul wanaag, hufnaanta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo daahfurnaanta maaliyadeed, oo ah dagaalka koowaad ee ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed, dagaalka koowaad oo ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed ay hoggaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xureynta deegaanada ku harsan gacanta cadowga argixisada. Taabagelinta iyo fursad siinta saraakiisha aqoon-yahanka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah go'aan siyaasadeed qaran oo la rabo in si deg deg ah mirihiisa loo helo. Nidaaminta iyo dib u habeynta saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeenta sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista awooddiisa. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kordhin doono horumar weyn oo la mahadin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, taliyayaasha xilka wareejinaya waxay ahaan doonaan madax maamuuska iyo maqaamka ay mudan yihiin ku sii dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Saaxiibadaydii oo aan soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan. Saaxiibada yimidna waxaan u rajaynayaa imtixaanka adag inay ku baasaan. Ducadana horaa looga dardaarmee, duco uu u fadhiyo taliya Indha Qarshe cid kale ma duceyn karto. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.